Haye Xasan Kaafi, balna xasuusii toddobaadkii hore halkay inoo joogtay sheekada Maanafay.
Hablaha hadda jooga iyagaa maafiya ah. Maafiyana ninkii wax ku darsanayaa waa qasab inuu kula dhaqmo murtida ah masku intuusan kugu candhuufin ku candhuuf.
Bal toddobaadkanna inoo sii raaci qaybtii saddexaad iyo sheekada Maanafay.
Waan ka xumahay, meel baad uga dhacaysaa gabdhaha. Ma filayo inaan sheegay waxaan jirin, haddaadse ka xumaatay iga raalli ahaw. Xitaa haddii ay jiraan kuwa aad tilmaamaysid, waxa ay samaynayaanna aad aragtay, laakiinse marna ma isweyddiisay waxa ku kallifay iyo cidda eedda iska leh? Adiguba ii sheeg haddaad og tahay. Rag baa ku kallifay qaabkaasna u carbiyey, ama duruuf baa ku kalliftay haddii lasii cilmiyeeyo. Sahro, wakhtigaagii baa la gaaray aad ina rag oo idil maxkamad milatari soo taagi jirtay, ayuu yidhi isagoo dhoolla caddaynaya, iskuna dayaya inuu hadalka majarihiisa kaftanka ahna ku soo celiyo si ay dooddu u qabowdo, dantiisana ugu soo dhowaado. Sahrase weli kaftan diyaar uma ahayn, iyadoo sideedii iyo si ka sii daran u kulul bay tidhi: "Diid ama ha diidin, eedaysanayaal baa tihiin, mana idiin cafinayno dembiyada aad naga gasheen. Bal Ilaah baan kugu dhaarshaye, yaa xaq idiin siiyey inaad gabdhaha marka horena jidka xun idinku u horseedaan, marka dambena wixii aad barteen ku caysaan kuna nacdaan? Yaa idiin banneeyey falka xun inaydan idinku ka xishoon ee weliba ku faantaan, annagana noo horkacdaan, markaan idinku raacnana nagu dhaleecaysaan? Miyaanay taasi ahayn badownimo laga yaqyaqsado? Haddii nin waliba halkii uu joogo hablaha ka weeraro, xaggeebay ku baxsanayaan walaashiisa, gabadhiisa iyo xaaskiisu? Ma waxay noqonayaan malaa'ig keli ahaantood ka xijaaban isha aadanaha? Siday kuugu suurtoobaysaa inaad habeen kasta gabar cusub la tumatid, haddana tidhaahdid ma guursanayo gabar tijaabooyin hore soo martay? Intuu indhihii ay ku soo caddaynaysay kuwa ka cadcad ka horgeeyey buu yidhi: "Miyaad isyeelyeelaysaa? Sidee u guursanayaa qof soo gubatay oo rag hore la soo tuban jirtay?" Bal eeg, waa kaas caqligiinnu, waa caqligii qarnigii labaad. Sidee iyadu kuu guursanaysaa adigoo naago hore la soo tuman jiray? Ma anigay igu dayan kartaa? Anigu nin baan ahaye. Sharciga adiga kuu banneeyey iyadana ka xaaraamaynaya xaggeebuu yaal? Ii sheeg. Mise waxaa jira waxaan adiga kaa go'ayn iyadase ka go'aya? Sharcigu qofna u bannayn maayo, laakiinse dhaqan baa jira arrimaha qaarkood ragga u bannaynaya, haweenkana ku ceebinaya. Dhaqankii gabooba ama xaqdarro ku dhisan sow in laga gudbo maaha? Hadda adigu aan ku ogaanee, ma waxaad u dagaalamaysaa in hablaha tumashada loo banneeyo? Maye, waxaan u dagaalamayaa inaan nimanka ka gooyo xaqa dheeraadka ah iyagu isi siiyeen iyo xadgudubka ay haweenka ku dulmaan. Tumashadu haddii ay ceeb tahay, waa inaynu labadeennuba ka dhowrsanaannaa, haddii kalena aynu u wada aqoonsannaa wax caadi ah oo qof waliba u baahan yahay, ceebna aan ahayn. Haddaadse aaminsan tahay gabar soo tumatay guur kuma habboona, maad gabdhaha nabadgelisid? Yaad ku hallaynaysaa inay guursadaan kuwa aad adigu la tumanaysid? Mise ulakac baad mustaqbalkooda uga madoobaynaysaa? Ma xaq baa inaad hablaha ku cambaaraysaan wixii aad idinku u horseedeen? Kaba dhig inaan annagu dhankaas horseed ugu nahay, beenta iyo axdila'aanta yaa ugu horseed ah? Yaa kale idinka lee ahaa? Intuu isu qoslay wuu sidii nin dooda ka baxsanaya si kaftan u eg u yidhi: "Kaalay, adiga yaa kuu doortay inaad noqotid qareenka u dooda xaawalayda oo dhan? Anigu waxaan xanaaqaa marka aad hablaha wada dhaleecaysid. Ma diidani inay jiraan qaar badan oo wanaagsan, adiguna ha diidin inay jiraan rag wanaagsan oo gabdhahooda daacad u ah. Waa hagaag, haddaba kuwaasaan ku jiraaye, iskaayabar saaxiibtaa Maanafay. Iga ballanqaad inaad ka dhiganaysid gabadhaadii mustaqbalka. Waa kaa ballanqaaday haddii ayan ku dhicin imtixaankayga. Imtixaankaas waa inaan anigu kula saxaa. Imise maadaad ku imtixaanaysaa? Taasi waxay ka mid tahay sirta imtixaanka, mana bannaana in ardayda loo sheego. Laakiinse anigu ma ahi qoftii la imtixaamayey, ardaydaad ka mid tahay. Sideen uga mid ahay? Maadaama aad gabar tahay, ma bannaana in laguu sheego sirta ragga. Nacallaa kugu yaal dhiiglaawe, war walaashaa waa lala socodsiiyaa sirta ragga si ay uga digtoonaato shirqoolladooda. Cidna la socodsiin maayo sir laga yaabo in loo gudbiyo qofka aan qamaarka wada dheelayno. Walaashay waxaan la socodsiinayaa wixii aan danahayga halis gelinayn. Sow ma ogid danaystanimadaasi inay tahay midda lagu haaraamo imberiyaaliyadda? Raalli ahaw Sahra, Ha igula hadlin afkii siyaasiyiinta. Waan ku ogahay inaad aqoon siyaasadeed leedahay. Ha naga fogayn arrintii aynu ka hadlaynay. Ha i ilowsiin Maanafay, caawa iyadunbaa ii darane. Bilixsaanag gacan igu sii sidaan ku heli lahaa, kadibna danayste iyo imberyaaliiste waxaad doontid igu magacow. Intay qosol yar ku dhufatay bay kaftankeedii sii wadatay ee tidhi, laakiin walaalle, diyaar uma ihi inaan noqdo dabadhilifka imberyaaliistuhu ugu adeegsado dibindaabyada dadyowga. Adigu laakiin intaad imberyaaliistaha iigu sheegaysid maad iga dhigtid shacbi xuquuq ka maqan u halgamaya, waajibkuna yahay in taageero loo fidiyo. Miyaanan xaq u lahayn inaan u halgamo sidii aan ku heli lahaa jeexayga maqan, macaantayda qarsoon, gacalisadaydii nolosha ila wadaagi lahayd, gacanna aan iigu jirin? Haa, haddaad quman tahay, ii dhiib gacanta. Axmed Jaamac farxad buu gurigii Sahre kala dheelmaday. Ceelgaab buu lug ku tegey. Dad meel tuban buu isdhex taagay. Dadku marba dhinac bay u yaacayaan, intii laga orod badiyana ka soo noqonayaan iyagoo cagajiida. Gawaari iyo dad fara badan baa isdhex wuryaamaya. Mar dambaa tagsi meel ku dhow istaagay lagu firdhaday. Firdhadkii buu geestiisa ka raacay. Tagsigii oo Axmed iyo saddex kala xambaarsan baa jidka Hodan afka saaray. Saddexda kale rag iyo dumar waxay ahaayeen Axmed ma eegin. Meel la soo maray iyo meel la joogo isagoon la socon ayuu ka war helay tagsigii oo taagan iyo gabar isaga iyo nin kale dhex fadhisay oo ku leh, iga raalli ahaa walaal, ma ii bannayn karaysaa si aan u dego? Haa, soo dhowow walaal, ayuu ugu jawaabay isagoo sii degaya. Markuu dhulka tegey buu hareeraha eegay, mise meeshuu ku degi lahaa waaba la soo yaro dhaafay. Tagsigii kuma laabane, jeebkuu gacanta u diray. Wixii uga soo baxay buu wadihii gacanta soo taagayey sacabka ugu shubay. Baaqina kama sugine dib buu u dhaqaaqay. Jidcaddaha guriga shaqaalaha ka sokeeya ayuu kor ula weecday. Dukaan macdaar ah iyo saddex albaab oo la safan buu dhaafay. Sar aan midabkeedu muuqan oo wax laga guura u eg buu ag maray. Guri dhinac cariish ka ah dhinacna dhagax ka ah ayaa bidix ka qabtay. Wuu ka gudbay. Sarcad oo jaranjar 4 tallaabo ah leh ayaa ka hor timid. Intuu jaranjartii yarayd afartii tallaabo ku koray buu sarta iridkeedii garaacay. Albaabkii buluugga ahaa waa furmay. Qofkii ka furay isagoon eegin buu inta gudaha u sii gudbay. Saddex qol oo dhanka midig ka soo safnaa kii u sokeeyey ishortaagay. Intuu furo jeebkii kala soo baxay buu albaabkii gudaha u celiyey. Mugdi cabsile baa ka hor yimid. Batoonkii nalka daari jiray buu taabtay. Weli waa mugdi. Waa maxay mushkiladdani? Nalkii maxaa ku dhacay? Hadda unbuu gartay meesha uu joogaa inay gurigiisii tahay iyo in nalkii xalay ka gubtay. Markuu Sahra ka soo dhaqaaqay ayay xusuustiisu ku furfurtay filimo ku kaydsanaa. Dhowr filim baa midba mid u dhiibay. Waxaa ugu horreeyey la kulankii Maanafay iyo qorshaha uu u dejin doono soo gacangelinteeda. Waxaa ku xigay dooddii ku saabsaneyd ragga iyo dumarka ee Sahre Yuusuf ku furtay. Taasina waxay u sii gudbisay dood hal sano ka hor dhex martay isaga iyo saaxiibkii Kulmiye oo ka mid ahaa dadkii ku soo dhoweeyey gegida dayuuradaha maalintii uu dalka ku soo laabtay. Maalintaas isaga ayaa marti qaaday kadib markii uu waalidkii uga fasax qaaday. Qadada ayay ku dul sheekaysanayeen. Markii iswaraysigii guud u dhammaaday ayuu Kulmiye saaxiibkii ku yidhi, Axmed, ilaa caawa aniga ayaad ii casuuman tahay. Hadda markaan qadada ka kacno waynu fadhiisanaynaa. Axmed ma fahmin waxa uu la jeedo fadhiga. Si aan toos ahayn buu u weydiiyey ee yidhi, xaggee fadhiisanaynaa? Waxaa la inoo goglayaa guryaha aan fadhiisto kan ugu heer sarreeya. Hablo yaryar oo dhaylo ahna waa la inoo diyaarinayaa. Adiga caawa waad iga nasiib wanaagsan tahay, waayo gabdhaha Xamar waxay kuu yeelanayaan dhadhan xiise leh maadaama aad sanooyin badan ka maqnayd. Caawa xaalkaagu waa hawagedis. Axmed markaas buu gartay saaxiibkii fadhiga inuu ula jeedo qayilaad. Weligii fadhi qaad kuma geerashayn. Intuu sidii nin casuumadda noocaasa aan u riyaaqin yaro aamusay buu yidhi, mahadsanid saaxiib, laakiin aan su'aal ku weydiiyo. Haddii aynu hablahayna dhaylada ku burbursanno, xaggee baynu berri ka heli doonnaa kuwo nolosha inala qaybsada ee ubad nala korsada? Dumarku way badan yihiin, buu ugu jawaabay. Dumarku way badan yihiin waa run, laakiin ragguna way badan yihiin. Haddii nin waliba tii uu soo gaaro habeen dhaxmo ka dhigto, xaggee bay ku badbaadayaan bay kula tahay kuwii xaasaska noo noqon lahaa? Xaas iyo carruur iyo baddaasba maxaa ku geliyey adigoo heli kara inaad habeenba tii bilicsan la tumatid? Sow nacasnimo ma aha inaad ikhtiyaarkaaga xabsi iska gelisid? Xaggee jirtay iyo ilmaa jirane, xaggee jirtay iyo ilmaa jiran, xaggee jirtay iyo ilmaa jiran Iyo adeerkay baa miyi ka yimida wax soo sii iyo dhibkaas maxaa kuu geynaya? Ma waxaa kula toosan in guurka la iska daayo oo ay bulshadu jaantaa rogan isu dhex yaacdo sida xoolaha? In yar buu hadalka hakiyey, isagoo Kulmiyo wejigiisa ka eegaya raadka su'aashaasi ku reebtay. Markuu arkay inaannu kala jeclayn, jawaabna soo wadin, ayuu sii wata ee yidhi: "Noloshu waa saxan macaan oo loogu talagalay in laba qof wada ciyaarto. Keligaa taangama ciyaari kartaa? Haddii kale waa dooni ku dhex socota badweyn darbad xooglihii ka dhacayso. Doonida keligaa wad haddaad istidhaahdana, baddu way ku liqaysaa." Adeertaasi Kulmiyaa ka qabsaday. Waa falsafaddii ay inoo sheegi jireen bugaagta iyo filimadu. Adiga waa lagaa waayey aragsan yahay. Qofka aad tilmaamaysid haddaad maanta raadisid, adigaa gidaar madaxa ku dhufan. Xaqiiqda jirta annaga naga warayso. Dumarka hadda jooga dooni ay kula wadaan iska daaye, iyagaa darbad kugu noqonaya, doonidana kula qallibaya, markaad badda ku dhacdidna kaaga tegaya. Saaxiib, dumarka fikrad xun baad ka haysataa. Fikraddaas wax ka beddel baan ku odhan lahaa. Ugu yaraan kala reeb dumarka, ileen isku mid ma noqon karaane. Intuu isu qoslay buu yidhi: "Hadda waxaan kaa celinayaa gabdhaha maanta jooga guurkooda miyaa? Kuu daayey, waxaad ka heshana hayla soo marin. Guurku hadduu xun yahay, maxay tahay sababta la isku guursanayey ilaa waagii ifka la uumay? Sabab kale ma aha, guurku waa sida gabowga iyo geerida. Si kastoo aad uga carartid, waa kii marka dambe dabinkiisa kugu rida. Mar haddaad ku dhacdidna, ka bixiddiisu ma sahlana." Axmed iyo Kulmiye dooddii aad bay ula dheeraatay. Waxay kala taaganaayeen laba gees oo aan isu iman karaynin. Da ahaan Kulmiye in yar buu Axmed ka weyn yahay, aad buuse uga buuran yahay. Yaraantoodii isku dugsi bay ahaan jireen, laakiinse markuu dugsiga dhexe 2 sano ku dhacay ayaa aabbihii wuxuu ku qoray jago waxbarasho oo Talyaanigu dowladda Soomaaliyeed ugu deeqay. Aabbihii wakhtigaas wuxuu ahaa mudano baarlamaanka ku jira. Intii uu Itaaliya joogay, wakhtiga badankiisu wuxuu ku dhammaysan jiray maqaayadaha qamriga lagu cabbo. Cidda qura ee uu xidhiirka joogtada la lahaa waxay ahayd dhallinyarada sidiisa ismalurayaasha ah, rag iyo dumarba, siiba dumarka oo uu aad u danayn jiray. 6 sano kadib ayuu Xamar ka soo degay, isagoo sheeganaya inuu yahay dhaqaale yaqaan. Way jirtaa inuu 6daas sano ka tirsanaa ardayda kulliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Rooma, laakiinse allow yaraa wuxuu ka yaqaana cilmiga dhaqaalaha. Waa ciyaal farantijeer raaxa lagu soo koriyey, waa shabeelnaagood tumasho jecel. Wuxuu had iyo jeer ka sheekeeyaa gabar ay saaxiib ahaan jireen oo markuu jeclaaday nin kale ka raacday, dib dambena naag uma aaminin buu yidhaahdaa. Sheekada inta ka run ah lama oga. Waxaase la og yahay hablaha uu hadda arko xidhiirkana la yeesho inay yihiin nooc gaara, waa kuwo balwaddu isu keentay. Wuxuu arkaa iyagoo marba ninkii baabuur cad soo aqotonsada horay ka raacaya, kii ay xooxda hore ka ritaanna ku odhanaya faraskaagii laga badi. Waxaa ku jira kuwo la qabo oo gurigooda marwo sharaf leh looga yaqaan, qaar maqabiyo ahaan loo ilaashado, iyo ciyaal iskuul ciddoodii u haysato inay dugsi ugu maqan yihiin. Qorshaha tumashada iyo ugaarsiga dumarku Kulmiya waxay ugu jiraan howl maalmeedkiisa caadiga ah. Ma jirto maalin uusan dabin dhigin iyo habeen uusan bad ku dhex jirin. Canaan joogto ah ayaa eheladii ka soo gaarta, qaarkoodna way ku kala go'een. Haddaad la sheekaysatid, caqli iyo cilmi midna kugu biirin maayo. Waxaad is odhanaysaa waa carruur raad weyn. Waxa qura ee uu si qabiirnimo ah kaaga warrami karaa waa arrimaha dumarka iyo brotokoolka tumashada. Haweenay ifka saaran oo uusan shabaqiisa soo gelin karin inay jirto lama aha. Tii uu la dhaco jidkana ha ku arkee kama daba haro, wax kasta ha ku qaatee. Ma kala jeclaa inay nin leedahay iyo inay carruur tahay ama waayeel tahay, inay xigto yihiin iyo in kale midna. Wuxuu qabaa hadduu guursado xaaskiisu inayan isaga ku ekaanayn ee suuq madow gelayso, qudhiisana ku fillaan karaynin ee uu dhaqso uga xiisa dhacayo, meel kalena u oggolaanayn, halkaasna dagaal iyo muran joogto ahi ka bilaabanayo. Guurka sidaasuu ku nacay, saaxiibbadiisna uga waaniyaa. Hase yeeshee Axmed Jaamac diyaar uma ahayn inuu waanadaasi qaato. Isagu guurka wuxuu la ahaa shay muqaddas ah, wax sheeggiisuna waa dhibsanayey. Muddadii uu dibadda wax ku baranayey, inkastuu la saaxiibay gabdho badan oo u dhashay dalkii uu wax ku baran jiray, haddana wuxuu ku riyoon jiray khayaalkana uga
Waaga Cusub website baaxad weyniyo waa wariyayaal waajib gudashadooda wanaag loogu tababaray oon waabanayno waddankiiyo dibaddaba waxaa ka dhaca adduunyada soo tabiyey wararkoo dhaqso looga wada sugo.